بسم الله الرحمن الرحيم.
أطفالنا أحبابنا يا نسل خير أمتي، يا أمة القرآن، هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان. إسلامنا يدعو إلى تسامح ووحدة، فكلنا إخوان،
فكلنا إخوان،
لا فرق بين أبيض وأسود أحبتي، فلنحيا في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما،
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أغلى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم،
سيروا بجد وهمم،
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا.
Sharciga ah. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam, ogow, waxaad barataa ood ogaataa marka hore Ilaahay maahane inuusan alla kale markaa jirin. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Sidaa darteed buu Imaamu Albukhaari wuxuu yidhaahdaa, wuxuu ka bilaabay cilmiga intaan la hadlin waxna la qabanin ka hor. Culimmadu waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin warasadii ambiyada. Cilmi bay ka dhaxleen baa la yidhi. Qof allaala qofkii qaatana wuxuu qaatay xadi iyo dheef waafir ah oo markaa weyn. Waman salaka tariiqan, qofkii waddo qaada uu ku dalbaya cilmina, Ilaah wuxuu u sahlaa dariiqii jannada gaarsiinayey. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: innamaa yakhsha Allaaha, Ilaahay waxaa ka cabsada un min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda marka la fiiriyo, alculamaa, dadka wax yaqaana. Ilaah wuxuu fahmi karaa uuna kitaabkii ka ogaaday sida markaa Ilaahay loo caabudo subxaana wa tacaala. Kan aan aqoonin oon cilmiga lahayn, xataa hadduu damco inuu Ilaahay caabudo, waxaa laga yaabaa inuu waxaleeyo, waxaa laga yaabaa asagoo dadaalaya khata inuu ku dhaco, waxaa laga yaabaa asagoo dadaalaya sidii Ilaahay cibaadadiisa ahayd inuu u samayn waayo. Sidaa darteed buu Qur'aanku tilmaamay: innamaa yakhsha Allaaha, Ilaahay waxa uun ka cabsadaa oo sida looga cabsada yaqaanoo waafaqi karaa dadka cilmiga u saaxiibka ah. Mar allaala markaad cilmi barato, mar allaala marka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu ku sharxa cilmiga, waxaa in badan kuu fududaanaya cibaadada qabashadeeda. Waxaa wax badan aad ku ladaysaad ku macmacaansanaysaa cibaadada laftigeeda, waayo waxaad dareemaysaa waxaad qabanaysa waxa ay yihiin, waxaad ku hadlaysaa waxa ay yihiin, waxa aad samaynaysaa waxa ay yihiin. Sidaasay aayaddu tilmaamaysaa: innamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxa uun ka cabsada oo yaqaana sida looga cabsado dadka cilmiga leh buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan waxaan aad iyo aad u guubaabinayaa, inkastoo fasax dheer aan ku jirnay, fasax dheerna la galay ciiddii, haddana fasaxii gebagebo uu noo sii maraayo, in haddana lasoo diyaar garoobo in allaala intii horay loo bartayna aan filayo in lagu sii camal falay. Sababta waxa waaye cilmiga waxa uu ku kordhaa waa qofku markuu Ilaahay ka cabsado ee inta uu bartay uu ku camal falo. Mar allaala marka aayad aad maqasho dabaqdo, cilmiga lagu tilmaamayo waa kaa. Waxbarashada xaqiiqda la sheegayo waa taa, sida Ilaahay yidhi: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah.
Ilaahay ka cabsada oo wixii aad barateen kaga cabsada. Kabacdi Ilaahay waa idiin kordhinaa subxaana wa tacaala. Kabacdi Ilaahay waa idiin siyaadinayaa. Kabacdi Ilaah subxaana wa tacaala cilmiguu idiinsii kordhinayaa. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa in badan ka cabsada oo yaqaana sida looga cabsado dadka markaa cilmiga leh. Caqliga marka la fiiriyo laftigiisa, marka cilmi uu ku jiro oo cilmi lala kaashado caqli noqdaa. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ma caqli qaataan oo diinka kuma caqli qaataan ilaa caalimiinta maahane. Mar allaala markuu Ilaahay wax khalqo, markuu Rabbi wax abuuro, markuu Ilaahay wax sameeyo subxaana wa tacaala, aayaadkiisa waxaa inta badan wax ku fahmaa waa dadka caalimiinta cilmiga leh. Ilaa Ilaahay tilmaamay wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida subxaana wa tacaala inuu idin qalqay. Waxaa ka mid ah ilaa aayaadkiisa subxaana wa tacaala isbeddelka habeenka iyo maalinta. Waxaa ka mid ah manaamukum bileyli waannahaar, hurdisiintuu habeenkii maalinta idin hurdisiiyo, isbeddelka luqooyinkiina iyo midabyaalkiina. Arrintaa aayaad waxay ugu jirtaa lilcaalimiin, dadka cilmiga leh. Intaasoo dhan wuxuu Ilaahay u tilmaamayaa, u bayaaninaa ummaddu waxay tahay cilmigii wanaagiisa. Cilmigu muxuu yahay? Cilmiga waa shayga keliya qofka mugdiga inta ka bixiya iftiinka u bixiya. Cilmiga wax un hadduu yahay oo qofku wax un uu yaqaano, waxbay u anfacdaa. Xataa waxaa la tilmaamaa saaxiriintii Nebi Muuse ka hor tagtay ee damacday sixirkoodii inay ku buriyaan mucjisadii Ilaahay. Waatay mar allaala marka Fircoon uu soo bacay ee la yidhi ha laga keeno saaxir cilmi leh dhammaantii, ya'tuuka bikulli saxaarin caliim. Fajumica asaxaratu limiiqaati yawmin macluum wa qiila linnaasi hal antum mujtamicuun. Dadkiiba waxay isdhex maraayeen, ma tegaysiin, lacalanaa nattabicu asaxara, waxaa suuragal ah inaan sixiroolayaasha raacno haddii markaa guulaystaane. Isla markii ay yimaadeen maxay dhaheen? Fircoonow, haddaan Muuse ka badino, a inna lanaa la ajran, abaalgud ma kaa helaynaa haddaan qaalibiin noqono? Qaala nacam, haa buu yidhi. Waxaad tihiin noqonaysiin dadka la soo dhoweeyo, baadiyaa laga soo aruuriyey, laakiin haddaad ka adkaataan, Muusuu dhahay, baarlamaankan idinku dari doonaa, waxaan idinka dhigi doonaa majliskayga kuwa ugu soo dhow. Innakum idan la min almuqarabiin baad ka mid noqonaysaan. Mar allaala markay meeshii tageen oy Nebi Muuse calayhi salaam oo ul yar wata ay arkeen, ayagana xargab badan iyo ula ay wadwataan, dhammaan sixir ay markaa yihiin, maxay dheheen? Yaa Muusa, ima an tulqiya wa ima an nakuun, ma tuuraysaa mase waa tuuranaynaa? Qaala bal alqu, tuurtuu yidhi Nebi Muuse. Fa idaa xibaaluhum, xargahoodii iyo ulashoodii waxaa loo malageliyey inay dhaqdhaqaaqayaan. Ayagu waxay la yimideen sixirkii ugu dambeeyey. Waxay maanta rabaan in Fircoon oo ilaahyi ay u haystaan ama boqorkoodii u sarreeyey ah inay maanta tusiyaan wacdaro weyn. Mar allaala markii sixirkii ugu dambeeyey ilan cilmikan u sarreeyey xaggooda kaasuu ahaa ay la soo baxeen, Nebi Muuse heer waxa uu gaaray cabsi uu dareemo. Wuxuu gaaray heer uu cabsada Nebi Muuse calayhi salaam. Heer wuxuu gaaray ushii yar ee gacanta uu ku haystay ay waxaan la sameeyey goobihii oo dhan yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa, fa awjasa fii nafsihi khiifa, cabsi buu naftiisa ka dareemay. Qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa, ha cabsanin baan dhahnay buu yidhi Ilaahay, adaa ka sareeya, tuur waxa gacantaada ku jira. Ushii mar allaala markuu tuuray halqabsatay dhammaan wixii ay sameeyeen. Waa dareemi karaa wixii ay la yimideen wax weyn hadduu ahaa, wixiina afka loo dhigtoo la baabi'iyey wax ka weyn inuu markaa yahay. Cilmigaas sixirka ay yaqiineen ayay ku dareemeen, ilaa Fircoon uu yidhi innahu lakabiirukum aladii callamakum asixir, waa midkii idiin weynaa ee sixirka idin baray, gacmaha iyo lugahana idinka googoyn doonaa. Xaaladdaasi waxay keliftay inay sujuudaan, Ilaahay u sujuudaan. Xaaladdaa waxay keliftay inay ogaadaan maalinta aakhiro. Xaaladdaa waxay keliftay Fircoonkii soo watay ee meesha keenay inay hadalkiisa beeniyaan ay ka hor yimaadaan. Waayo asagaa wuxuu ku tilmaamay shalay markuu wacayena ninkan iga celiya, maantana wuxuu yidhi ina haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiina. Waa isku wada daray. Sixirkii ay yaqiineen oo ay barteen cilmigaasaa meel uga soo baxay.
Qofka wax un hadduu yaqaanuusan jaahil ahayn waxbuu u taraa. Saa darteed baa cilmiga sidiisaba wuxuu yahay shayga ugu qiimaha badan ee qofka hanuunka iyo wanaagga markaa tusiya. Mar allaala markii ay arkeen waxa ushu ay samaysay inay mucjiso tahay, fa ulqiya asaxaratu sujadan ama saajidiin, ayagoo sujuudsan bay dhaceen. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa, sida kale ilaa uu ku tilmaamay. Mar allaala markuu dhahay lugaha iyo gacmahan idinka googoynaa, maxay dhaheen? Qaaluu laa dayra innaa ilaa rabbinaa munqalibuun. Intaasi maxay tusisay? Waa cilmigii sixirkay yaqiineen. Taasaa waxay fahamsiisay in waxa Nebi Muuse uu watay mucjiza markaa tahay. Saa darteed buu Ilaah yidhi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, ma caqli qaataan ilaa caalimiinta maahane. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Berito waxa saciiro looga badbaado waa in la caqli qaata waxna la barto. Low kunnaa nasmacu, haddaan ahaan lahayn kuwa wax dhagaystaa, wax maqla, waxa loo sheega qaata amase ku caqli qaata, maanta saciiro asxaabteeda ma noqon lahayn. Idan dhegaysiga iyo qalbigoo lasoo xaadiriyo iyo qofkoo shahiid noqdo duruustii casharada xaadira, saddexdaasuu qofku cilmigu ku bartaa, Ilaahayna khayr ku siiyaa subxaana wa tacaala, sida aayaddu ay tilmaantay. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Arrintan waxay dikri ugu jirtaa, waxay aayad ugu jirtaa, waxay cibro markaa ugu jirtaa liman kaana lahu qalbun. Midda kood waa inuu qofku qalbi saliim yeesho. Liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca, amase dhaga tuurta, mar kasta diyaar u ah inuu wax dhegaysto, mar kasta diyaar u ah inuu xaqa ama uu dhego. Dhegaysiga qofku wax badan uu dhegaysto yuu Ilaahay khayr ku siiyaa subxaana wa tacaala. Dhegaysiga wax badan aad dhegaysato ayaa qofku qur'aanku iyo diinka uu ku fahmaa. Sidaa darteed waata nebiga mar allaala markuu Jibriil u yimaado oo waxyiga loo keeno waa ka daba aqrin jiray, xarafkuu dhahu ka daba dhihi jiray, asagoo diidan inuu wax ka baxsado ama ka fakado. Intaa kadib baa lagu soo dejiyey laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, carabkaaga ha dhaqdhaqaajinin, carabkaaga ha la dhaqdhaqaajinin qur'aanka adoo la degdegaya oo raba dhaqso inaad qabato. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu huma ina calayna bayaanahu. Wuxuu Ilaahay u tilmaamayaa nebiga inuu aamuso. Ibni Cabbaas wuxuu yidhi saacaddaa wixii ka dambaysa mar allaala markuu Jibriil u yimaad nebiga waa aamusi jiray, waa dhegaysan jiray. Markuu Jibriil baxana suu u aqriyey oo kale u aqrin jiray. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Haddaan aqrino kabacdi adi qiraa'adiisa raac. Huma ina calaynaa bayaanahu, caddaynta iyo tafsiirka ku jira anaka ku caddaynayne. Taa ida waxay tilmaamaysaa dhegaysigu inuu ka mid yahay waxyaabaha cilmiga qofka uu ku faa'iido. Marka cilmi la aqrinayo ama qofka uu rabo inuu wax barto, kadibna sheeko iyo waxyaabo kale uu ku jiro, inta badan qofku wax ma dareemo. Waa kow inuu qofku dhagaha tuurto, waa inuu qofku diyaar u noqdo inuu waxaan dhegaysto. Ilaa qur'aanka Ilaah markuu tilmaamayay uu yidhi fa idaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu. Dhegaysiguu Ilaahay ka bilaabay subxaana wa tacaala, dhegaysta. Wa idaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu wa ansituu, kabacdina aamusa lacallakum turxamuun. Waa labada naxariistaad ku helaysiin. Qof hadduu mar naxariis helana cilmi buu helay, qof hadduu mar naxariis helana kheyr buu gaaray. Sidaa darteed buu Ilaahay labadaa ku tilmaamay qofka wanaagga. Si kastood u taqaano qur'aanka inaad dhegaysato waa fiican tahay, si kastoo cilmi aad u taqaano haddana inaad dhegaysato way sii fiican yihiin. Waayo aamus iyo dhegaysi la dhegaystaa naxariis lagu helay. Haddii la barta ka waran, haddii lagu camal falo xagguu qofku kusii jiraa? Hadduu dadka sii gudbiyo sii gaarsiiyo way kasii daran tahay. Waa asoo aamusay dhegaystayna qur'aankii. Saa darteed buu qur'aanku tilmaamayaa wa idaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu, dhegaysta oo aamusa, wa ansituu lacallakum turxamuun. Kadib waa laydiin naxariisan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waxaad kaloo ka fahmi kartaa Cabdullahi bni Mascuud markuu rasuulku ku yidhi iqra' calaya alqur'aan, igu kor aqri qur'aanka ee Ibni Mascuudow, waa saxaabi. Nebigaa wuxuu codsanayaa in qur'aan lagu kor aqriyo, wuxuu codsanayaa inuu qur'aan dhegaysto, wuxuu codsanayaa in qur'aan qof saxaabadiisa ka mid ah uu ka dalbado ama uu ka codsado inuu lagu kor aqriyo. Muxuu rabaa? Inuu dhegaysto aamusana suu naxariista u helo. Markaasuu yidhi ya bna Mascuud tacaal, kaalay oo iqra' calaya alqur'aan, qur'aanka igu kor aqri. Ibni Mascuud muxuu yidhi? See kugu aqriyaa wa calayka unzil, adaaba lagugu soo dejiyaaye, adaaba taqaanid, adaaba na baray, adaaba ilaa xaggiisa nooga keenay, adaaba Jibriil kuu keenaye, see kugu aqriyaa ayada adaa lagugu soo dejiyaaye. Markaasuu rasuulku yidhi waxaan jeclahay inaan ka maqlo oon ka dhegaysto kayrkay, qofaan ani ahayn, qofaan ani ahayn inaan qur'aanka ka dhegaysta waa jeclahay. Idan waa ta'hiir badan yahay marka lagugu kor aqriyo. Qofku waa ta'hiirina marka cilmiga lagu kor aqriyo, marka tafsiir lagu kor aqriyo. Suuratu qul huwa le oo aad 10 jeer iyo ka badan aad tafsiirkiisii dhegaysatay, caawa markaad sii dhegaysato wuxuu kuusii noqonaa wax cusub, wax sida hadda soo degay oo kale ah. Mucjisada qur'aankuu ka mid yahay. Mar walbo qofka aayad lagu aqriyo, haddana loogu celiyo, haddana loogu sii celiyo, waxyaabaha mtaqaanaa taariikhda ah mar haddaad akhriso, mar labaad ku celi haddaad isdhahdo, waxaad bilaabaysaa inaad hamaansato, waxaad bilaabaysaa inaad wadi weyso. Laakiin qur'aanku ma aha. Nebi Moxamed oo lagu soo dejiyey wuxuu codsaday in lagu kor aqriyo, Ibni Mascuud uu ku kor aqriyo. Markaasuu yidhi kaalay igu kor aqri qur'aanka, see kugu aqriya adaa lagugu soo dejiyaaye, waxaan jeclahay keyrkii inaan ka dhegaysto. Ibni Mascuud muxuu yidhi waan bilaabay inaan rasuulka qur'aanka ku kor aqriyo. Waxaan ku furfurtay suuratu Nisaa ilaa aan soo gaaray fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Say xaaladdu noqonaysaa Nebi Maxamedow, say arrintu noqonaysaa, dadku xaalkoodu suu noqon doonaa haddii ummad kasta lala yimaado. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, ummad kasta markhaati loo raadsado ayadoo cadaalad jirto, ayadoo yoomuddiin ay tahay, maxkamadda maalintaa maxkamad ka cadaalad badan weligeed aysan dhicin, maalinta Ilaaha caadilkaa maxkamadda wax ku kala xukminayo, haddana markhaati la raadiyo. Macnaha wax sahlan ma aha. Maalintaa waa laysku markhaati wacayaa, ilaa xadiidku uu tilmaamay uu nebigu yidhi waxaa la keenayaa Nebi Nuux iyo ummaddiisa. Nebi Nuuxa Ilaah wuxuu leeyahay ummadaada ma gaarsiisay Nuuxow? Markaasuu leeyahay nacam, Ilaah waa gaarsiiyey. Maalintaa cadaaladaa jirta, Ilaahay asagoo og in ruux Nuux uu asaga dirsaday inuu ummaddii gaarsiiyey diinka, haddana la dhihi maayo runtaa waayee ummaddiyaa loo wacaa Nebi Nuux. Nuux ma idiin yimid? Nuux ma idin soo gaarsiiye diinka? Maxay dhahayaan? Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax noo yimid maba jiraba, maba arkinba bashiir iyo nadiir, wax bishaareeye janno sheega iyo wax nadiir ahoo diga labadaba ma noo imaanin. Ummaddii maxkamadda ninkaanaa run sheegay, ninkaanay xaaladiisu saa tahay ma jirto. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin, kuwii la dirayna waan weydiinaynaa buu dhahay Ilaahay, kuwii loo dirayna waa la su'aalaa. Idan maxkamadda cadaaladaasay tilmaamaysaa. Sidaa darteed ayuu Ilaahay wuxuu yidhi Nuuxow ummadda ma gaarsiisay diinka? Haa, waan gaarsiiyey. Ummaday, Nuux ma idiin yimid oo ma aragteen oo diin mani soo gaarsiiyey? Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax bashiir iyo nadiir oo diga maba noo imaaninba. Nuuxa la leeyahay ummaddii way inkirsan yihiin, ummadaadii way diidan yihiin, ummaddii waxay leeyihiin bashiir iyo nadiir ma noo imaan, Nuuxna maba arkine, xaggee tagtay Nuuxow? Yaana u sheegtay? Ilaahu waan u tegey waana u sheegay. Markhaati ma haysataa? Haa, yaa kaaga markhaati ah? Ummatu Muxamed. Ummatu Muxamed baa la keenayaa. Markaasaa la leeyahay Nuux ummaddiisa ma gaarsiiyey diinka iyo tawxiidka iyo xaqa? Ummatu Muxamed waxay leeyihiin haa Ilaahayow waa gaarsiiyey. Seed ku ogaateen idinka maba soo gaarine kitaabkiinii oo Ilaahay noo soo dejiyey. Rabbow kitaabkaad noo soo dejisaa waxay ku qornaa in Nuux ummadda uu gaarsiiyey, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey ama rasuulku uu akhriyey wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas. Ilah wuxuu idinka dhigay ummad caadiliin ah haddaad ummatu Muxamed tihiin. Kadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa ummad cuduulo ah, caadiliin ah, litakunuu shuhadaa cala annaas, inaad dadka markhaati ku noqotaan, wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Waa waqti laysku markhaati wacayo.
Aayaddaas waay aayadda uu soo gaaray Ibnu Mascuud, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Intaasna kadibna ummadda aan kula nimaado adigoo markhaati ku ah. Ibni Mascuud wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu ii yidhi, xasbuka al'aan, iska jooji hadda, jooji buu ii dhahay. Waa fiiriyey. Waxaad fahmaysaa Ibni Mascuud markuu akhrinayey nebigu ma fiirinaynin, ama hoos buu eegay ama wuu ka sii jeeday. Faltafattu ilayhi, waan eegay buu dhahay, fa idaa caynaahu tadrifaan, nebigu wuu oynaayey sala allahu calayh wasalam, indhihiisa biyaa ka socday. Fa idaa caynaahu tadrifaan, indhihiisaa qubanayey, macnaha biyaa ka yimidoo aayaddii iyo qur'aankii ta'hiirkiisaa saa yeelay. Marka dhegaysigu waa shay qiimo badan, waa wax qofka Ilaah subxaana wa tacaala ta'hiir ku siin doono. Wax inaad dhegaysato waa shay muhiim ah. Taariikhda saxaabada markaan maraynay, Muscab ibnu Cumayr qof kastoo u yimaado wuxuu dhahay, horta dhegayso waxaan dhahayo, intaadan ila murmin oo aadan qaylinin oo aadan dagaal keenin oo aadan waran igu dhufanin, waxaan sheegaya dhegayso bes. Haddii uu ku qanciyana qaado, hadduu ku qancin waayana ka tag. Idan qofku markuu ku dhegaysto waxyaabo fara badan baa u baxaya oo markaa u furmay. Tufayl ibni Camar Addawsi ninka la dhahayey, mar allaala markuu Maka soo galay, Qurayshna ay dhaheen kan iska ilaali, sixiroola waay Maxamede, ninkii naagtiisuu kala geeya, hooyi aabbuu kala bixiyaa, laba walaalo isku diraa, wax way cabsigeliyeen buu yidhi, ilaa aan goostay inaan waxba ka dhegaysanin, dhegahayga suufaan geliye buu yidhi. Mar allaala markaan Kacbada damcay inaan dawaafana, waxaan arkay asagoo qur'aan akhrisanaya nebiga oo tukanaya. Waxaan is idhi Ilaahay wuu diiday ilaa inuu dhegahayga gaarsiiyo, inuu dhegahayga gaarsiiyo maahane wax Ilaahay khayr uu ila doona. Intaa kabacdi baan dhegihii ka bixiyey, waan dhegaystay hadal fiican oo wanaagsan oo qurux badan oo qiimo leh, kaas ayuu markaa ku hadlaayey ilaa Tufayl uu qiray shahaadata xaqa ama kelimada tawxiidka. Marka taa waxay tilmaamaysaa dhegaysiga wuxuu ka mid yahay arrimaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay qofka wanaagga uu ku siiyo, agtiisana khayrka iyo wanaaguu markaa uga helo. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Cilmiga wuu ka sarreeyaa qofka caalimkaa qofka kale. Hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun? Ma isku mustawa, ma isku garaada, ma isku marxalad baa qofka wax yaqaanii qofkaan wax aqoonin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Jawaabtu waa maya. Caqliga fi ddiin, diinkuu Ilaahay fahamsiiyaa, garana siiya subxaana wa tacaala. Wa inama alcilmu bitacallum buu dhahay nebiga. Cilmiguna waa barasho, cilmigu waa barasho, waa dadaal, waa u kala tartamid, waa u kala dheerayn. Waa sida qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga raadsado ama uu uga dalbo xaggiisa ayuu qofku noqdaa. Cilmiga sidiisaba aduu iska jooga lagugu shubi maayo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay juhdi, wuxuu u baahan yahay dadaal dheeraad ah, wuxuu u baahan yahay qofku inuu u maro marxalad kasta ee loo mari karo. Nebi Muuse calayhi salaam safaro badan buu galay. Weligii safar uu ka sheegtay inuu noogay uu daalay ma jiro ilaa safarkii cilmiga uu ku raadinayay Khadar uu aadayay maahane. Khadar markuu aadayey ee rabay inuu cilmiga ka soo bartuu u tegey, uu yidhi, hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan? Ma ku raacaa inaad i barto wixii lagu baray shay hanuun ahoo toosan? Markaa waay markii uu yidhi, aatinaa khadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haada nasaba. Warnasii Yuushicow, malaayga iyo cuntada aad wadda aan iska cunne, waayo safarkan daal baan kala kulannay. Weligiis ma sheegin masab daal, weligiis ma sheegin inuu tacab iyo daal taabtay, waayo safarkan cilmiga loo maro waa safarka ugu shaaqsane ugu dhibka badan ayuu markaa ka mid yahay. Safarka tijaarada, safarka dalxiiska, safarada kale marka la fiiriyo, safarka ugu dhibka badan waa safarka cilmiga. Waayo waa wuxuu qofku u sahlaa, wuxuu sii maraa waa waddadii jannada gaarsiinaysay, wuxuu ku sii socdaa waddadii khayrka ahaa. Wa inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho, cilmigu waa raadin, cilmigu waa inuu qofku aad iyo aad u raadiya, waa inuu ku hadlo, waa inuu daqaanaa wuxuu qaato iyo wax allaala waxa juhdi iyo dadaal ahuu geli karo inuu markaa u galo. Abudar muxuu yidhi?
Low wadactum asamsaama, bahasha samsaamadee aaladda waxgoysa hadaad meeshaan iga saartaan, wuxuu tilmaamay qoortiisa, kadibna aan malayn kara hal kelimad inaan ku hadli karo oo aan ka gaarsiin karo oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi intaadan igu goynin ka hor waan ka gaarsiin lahaa buu dhahay, waa dhihi lahaa. Macnaha seeftaa lay saaray, waa laygu wadaa, way sii goynaysaa, kelimad baan rabaa inaan ka gaarsiiyo, kelimadaasi oo nebigu horay u yiri oo cilmi ahoon raba inaan dadka ka gaarsiiyo, ilaa intaan laygu goynin, qabla an tujiizuu calaya abadtuha, waan ku hadli lahaa, waa gaarsiin lahaa, ummadda waa ka gaarsiin lahaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi kunuu rabbaaniyiin. Maxaa loola jeedaa? Xukamaa laga wadaa, fuqaha noqdaa laga wadaa. Rabbaani waa qofka dadka cilmiga yaraanta ku barbaariya intaysan weynaanin ka hor, waa dadka noocaasa markaa loola jeedaa. Saa darteed qofka muslimka ah waxaa idan lagama maarmaan ah oo muhiim ah oo loo baahan yahay inuu aad iyo aad ugu dadaalo cilmiga. Waayo maalinta aakhira marka la tago, sida qofka caalimka adduunka loogu baahan yahay yaa aakhiro loogu baahnaana. Mar allaala marka la yidhahda kam labistum fi lardi cadada siniin, gaalada war meeqaad ku nagaateen adduunkan, bal tiro ku kooba. Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm fas'al ilcaadiin bay leeyihiin. Waxaan ku nagaanay adduunkao dhan maalin ama maalin barkeede, caadiinta weydiiya, malaa'igta weydiiya, culimada weydiiya, dadka yaqaana weydiiya. Wa qaala aladiina uutuu alcilm waaliimaan, aayad kale sidaa ku tilmaamay, waxay odhanayaan dadka cilmiga iyo iimaanka la siiyey, laqad labistum fii kitaabi illaahi ilaa yowmi albacth fahada yowmu albacth. Ilaa ilaahay kitaabkiisaad ku nagaateen, ilaa bacdiga maalintiisaad ku nagaateen. Kanna waa maalintii bacdiga, waa maalintii qiyaamaha, waa maalintii isi soo saaridda. Idan ninka caalimka ah saasaa loogu baahnaana, sida adduunka loogu baahan yahay baahina loogu qabo darteed. Sidaa darteed ayaa cilmiga aad iyo aad wuxuu u yahay mid in loo tartamo, ilaah agtiisana laga dalbo ay markaa muhiim tahay. Wax wax lagu bixiyo asaga u weyn, wax wakti loo huro asaga ugu badan, wax wax loo dhaafo asaga ugu sarreeya, wax inta loo fadhiisto wakti lagu huriyo asaga ugu badan. Saa darteed ayaa waxaa la ogol yahay xataa salaada cishaa'iga kadib haddii cilmi mudaakare ah iyo diin iyo waxyaaba noocaasa laysku sheegaya laisbarayo inay dadku soo jeedi karaan. Xaaladaasuu markaa tilmaamaya Cabdullahi bni Mascuud ninka lagu magacaabo aad buu u wacdi fiicnaa. Ummadda markuu wacdinayana wacdi qiimo badan oo ta'hiiriya ayuu kula hadli jiray, laakiin waa u maalin dayi jiray baa la yidhi. Maalin ayuu u samayn jiray. Maalin bay dheen, yaa Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaanow, waxaan jeclaysanay inaadna wacdiso oodna waanisa maalin walba, maalin walba cilmi noo akhri, maalin walba noo muxaadaray, maalin walba wax noo sheeg. Mayuu dhahay, waan idin takhawulinayaa oo waan idin maalin dayayaa sida uu nebigu noogu maalin yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ka cabsanayay inuuna noojiyo, wuxuu ka cabsanayay inaan diinka ka daalnoon ka noogno. Anna taasaan idinkaga cabsanaya mawcidada iyo wacdiga iyo waanada. Takhawl baan idiin samaynayaa makhaafata asaamati calayna, noog aan nacaya inaan markaa idin noojiyo. Saa darteed cilmigu xaalkiisu saa waay, waa labada waxyaabood buu ka mid yahay qofka lagu majeersan karo, qofka lagu xasdi karo. Qofka mar allaala marka aad wax xasdayso, waxaad xasadaa qof cilmi leh oo cilmigii intuu bartay ummaddana ku camal falsiinayo. Qofka noocaas ah ayaa lagu xasdaa, waa kow. Iyo qof Ilaahay hanti iyo maal siiyey, intaa ka bacdi khayrkana ku bixiya, wanaaggana ku bixiya, qofka noocaasna waa lagu xasdaayo. Xasadka la tilmaamayan tii xasidnimada allow ka baabi'i ee ani lagu magacaabo Rabbiyow, kaasoo kale yaa kaa dhiga, kaasoo kale yaa kaa dhiga midka la dhaho waayabuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxay tahay waa labada ugu muhiimsan, waa labada ugu darajada saraysa. Qof Ilaahay hanti siiyey, xoolo la siiyey, xoolihii xaqa ku bixinaya, masaakiin ka taageeraya, masaajida ka dhisaya, agoon ka taageeraya, dad dhibaataysan wax uga qabanaya, qofkaasoo kale inaad dhahda kaasoo kale yaa kaa dhiga gacanta furan, Khayrkii wanaagga wax ku bixinaya way habboon tahay, wayna fiican tahay, wayna wanaagsan tahay. Yaa soo haray? Rajul Ilaahay cilmi baray subxaana wa tacaala, qof Ilaahay xaqa iyo diin ka fahamsiiyey, xikmad iyo diin baa la baray. Intaa kabacdi buu asagiina ku camal falaya, uu ku dhaqmayaa, dadkiina markaa gaarsiinaya. Iqtibaad baa la yidhaahdaa, waa majeersi. Waxa ka soo haray oo dhan waxay yihiin malaha. Waxa ka soo haray oo dhan lama fiiriyo. Waxa ka soo haroo dhan haddii lagu siiyo, haddaan lagu siinin lama majeersadee, dib baa looga baxaa. Saa darteed baa la yidhaahdaa adduunku waa afar. Nin Ilaahay maal siiyey, haddana cilmi ugu daray, labaa laysugu daray, hanti badanna waa leeyahay, xoolo badan buu Ilaahay siiyey, cilmigii lagu kala daberi lahaa ee lagu kala maamuli lahaana Ilaahay waa siiyey. Markaasuu cilmigii maalkiisii ku fulinayaa, maalka la siiyey cilmi buu u fiirinayaa, waa ku bixinayaa, cilmiga meeshuu u diru ku samaynayaa. Ninkaasi waa darajada ninka ugu sarreeya, waa acla almanaasil ee qofka la siiyo. Ka labaad waa nin buu yidhi nebiga cilmi la siiyey laakiin aan maal la siinin. Cilmi baa la siiyey, maal ma haysto, shilin ma haysto, wuxuu haysta ma laha, laakiin waa qini, waa taajir. Cilmi buu ka dharjiyey ila subxaana wa tacaala, cilmi badan buu Ilaahay siiyey. Markaasaa wuxuu tamaninayaa kii xoolaha iyo cilmiga laysugu daray. Markaasaa wuxuu leeyahay haddii Alla isiin lahaa hebel maalkiisa oo kale, waxaan ku samayn lahaa sida uu hebel ku sameeyey oo kale. Waayo cilmigii hagaya asagana, cilmigii waa haayaa, laakiin hantiduu ku kala qaybin lahaa buusan haynin. Niyaddiisa waa fiican tahay. Wuxuu tamaninayaa ninka darajada sare leh, labadoodu waa isku mansilo buu dhahay nebiga sal allau alayh wasalam. Waa sawaa, waa siman yihiin. Niyaddiisa Alla u qaadaa subxaana wa tacaala. Ka labaad waa rajul, ka saddexaad waa rajul maal la siiyey laakiin aan cilmi lahayn. Xooluu haystaa, hanti fara badan, meel uu kala dhiga ma laha. Saa darteed xaraf uu yaqaanaa ma laha. Si saka loo bixiyo ma yaqaano, si wax loo nafqeeyo ma yaqaano, meesha loogu talagalay hantida ee Ilaahay raalli uu ka yahay ma yaqaano. Waa takhbiitina, xoolihii wuu bixinaya, waa halaagayaa bikayri cilmin, meel xun iyo meel fiican, nin faasiq ah iyo ku aan ahayn, ku Ilaah subxaana wa tacaala meel xun marsiinaya xoolaha iyo ku kale, wixii oo dhan filim iyo masaajid waa isku dhinac wadaa, khamri la cabo iyo shaah la cabo waa isku dhinac wadaa. Ninka noocaas ah maal baa la siiyey, hantiyaa la siiyey, wax cilmi ah oo la siiye ma laha. Markaasaa wuxuu bixinayaa bikayri cilmi, meel aan Ilaahay raalli ka ahayn ayuu ku bixin. Wa akhbath almanaasil, mansilkan u qurun badan ee u xun waayo buu dhahay nebiga sal allau alayh wasalam. Ninka afaraadna waa nin aan maalna la siinin, cilmina la siinin. Cilmina ma haysto, maalna ma haysto. Markaasuu farqaniina, markaasuu suuka mataqaanaa faruuraha qaniina, wuxuu u tamaninayaa uu u faruuro qaniina, allow haddii lagu siin lahaa hebel xoolihiisa oo kale la facaltu wuxuu sameeyo kalaan ku samayn lahaa, shaneemaan ku dhisi lahaa, waxaan ku samayn lahaa, intaan ka bixi lahaa, dad baan ku baabi'in lahaa, qabiil baasaa lagu yeeli lahaa. Wuxuu samaynayaa ou tamaninayaa ninka noocaas ah wuxuu markaa haysto. Maxaa dhibaato gaarsiiyey? Waxaa dhibaato gaarsiiyey waa cilmi la'aan. Ninkan xoolaha aan haysanin ee cilmiga badan la siiyey, sababta uu ugu darajo noqday ninka xoolaha leh muxuu yahay? Waa cilmiga. Saa darteed baa cilmigu wuxuu yahay walaalayaal waxaan la dayarsan karin, waxaan la yaraysan karin, wax loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu aad iyo aad markaa ugu dadaalo. Rasuulka sal alla alayh wasalam, man yurid lahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wainamaa ana qaasim buu yiri. Ilahi waa qaasim, aniga qaasim baan ahay buu dhahay, waan qaybiyaa, wallahu yucti, ilahina fahmaduu bixiyaa. Macnaha waxaa dhici karta arday meel wada joogta say u kala dadaal badan yihiin iyo wax u bartaan. Qof kasta suu usoo jeedid badan yahay buu wax u bartaa, qof kasta wax akrin badan yahay buu wax u bartaa. Qofa iska imaanaya, iska dhegaysanaya, isla markii iska tegaya meesha waxba aan ka fahmin. Qof wax badan buu fahmayaa. Qofaa laga yaabaa inuu meesha fadhiyo wax uu dhegaysto, markuu dhegaysto qof maqnaa inuu casharkii ugu celiyo, kadibna kii loogu celiyey inuu ka fahmi bato kii wax ku celiyey. Way dhici kartaa. Saa darteed buu rasuulku dhahay, wa inamaa ana qaasim, anigu qaybiyaan ahay, waa idiin qaybinayaa cilmiga, wallahu yucta, ilahay fahmaduu bixiyaa. Fahmadan ilahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta waad aragtay, wa minhum man yastamicuuna ilayka, dadka waxaa kamid kuwa ku dhegaysanaya, way ag fadhiyaan Nebi Maxamed oo wacdinaya, nebiga oo qur'aan akrinaya, nebigoo dadka wax fahamsiinaya fadhiyaan. Xataa idaa kharajuu min cindik, Markay agtaada ka baxaan, qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifan, hadda muxuu dhahayey? Waa fadhiyey, summun bukmun cumyun buu ahaa, jasadkiisaa fadhiyey, qalbigiisaa maqnaa, cilmi doon ma ahayne, waa iska yimid meesha. Saa darteed dadka waxaa ka mid ah man yastamicu ilayka, mid ku dhagaysanaya, xataa idaa kharajuu min cindika, markay agtaada ka baxaan bay kuwii cilmiga la siiyey waxay ku leeyihiin maada qaala aanifan ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim, waa kuwii ilahay qalbiga ka daboolay buu dhaha ilah subxaana wa tacaala, ee dhagaha iyo indhahana markaa laga tiray. Ilahay waa nebigu, waa Qaasim, waa qaybiya, ilaahayna fahmaduu bixiyaa. Kama zuulaysa ummaddan ee tan ah ee ummatu Muxamed ah inay amarka alle ku taagan tahay, uusan dhibaynin qof allaala qofka khilaafa ilaa ilaahay amarkiisa yimaado subxaana wa tacaala. Idan cilmiga aad inta loogu dadaalo waa lagama maarmaan, waana arrin annagana anfacaysa adduun iyo aakhirana waa lagu liibaanaa, qofkana ilaahay khayr iyo wanaag buu siiyaa. Cilmiga waxyaabaha kale aadka loogu helo waxaa ka mid ah inuu qofku duco raadsado, aad iyo aad in loogu duceeyo. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu darajo sare ku gaaray waxay tahay waa ducadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, allaahuma callimhu alkitaab, ilaahu kan kitaabka bar buu yiri. Maalin buu suulida galay nebiga, biyuu isticmaalaabaa Cabdullaahi usoo dhaweeyey. Markuu u diyaariyo nebiga biyo isticmaala buu dhaha, yaa biyaha meesha ii dhigay? Cabdullaahi baa kuu dhigay. Inta saas uu ii qabtay buu dhahay, damanii rasuulullah, nebiga rasuulkaa ii dumay, intuu hab i siiye macnaha ayuu ii duceeyey, allaahumma callimhu alkitaab, ilaahu kan kitaabka bar, ilaahayow kitaabka bar ayuu yidhi buu yidhi. Saa darteed buu wuxuu noqday baxrulumma, ama caalimkii ummadda, ama ummaddan caalimkoodii wuxuu noqday kii ugu cilmiga badnaa. Qiimahaasuu markaa ku gaaray. Su'aal wax dhegaysi fara badan iyo carab su'aal badan iyo wax aqrin badan waxyaabaha uu ku gaaray cilmiga ila agtiisa khayrkii wanaagga markaa looga gaarayo. Idan dhowaan waxaa suuragala in la bilaabo cilmigii markaa noo socday, tafsiirkii, muxaadaraadkii, waxyaabihii intaasoo dhan. Kadib waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in la kala tartamo. Idan qofku inuu beritan sameeyo waa loo kala tartamaa, waxyaabo fara badan baa lagu tartamaa, orod baa lagu tartamaa, baawur wedid baa lagu tartamaa, fardaa lagu tartamaa, heer waxaa la gaaraa raashin cunin lagu tartamo. Hadda adduunku wuxuu maraa in lagu tartamo hebelka adduunka ninka ugu raashin cunid badan, ninka imtiqaana saan u ah, qofka ugu culus, qofka ugu dheer, qofka ugu kidaa ah, intaasoo dhan waa lagu tartamaa. Laakiin wax lagu tartamo waxa u wanaagsan waa cilmiga. Waxaanu kusoo qabtamaynaa xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, ina min ashraati asaaca, saacada calaamaadkeeda waxaa ka mid ah an yurfaca alcilm, cilmiga la rafici doono. Wallaahi maalin baa la weyn doonaa hal qolo wax laga akhriyo, maalin baa waxaa la weyn doonaa hal qofood oo wax kuu sheego, maalin baa waxaa la weyn doonaa hal qofood oo cilmi laga qaato. An yurfaca alcilm, cilmiga in laga rafacaba oo adduunka dhanba laga kor qaado, ashraatu saacay ka mid tahay. Wayuthbitu aljahl, jahligana uu sugnaado, ummadoo dhan ay wada juhaal noqoto. Wayushrib alkhamr, khamradana la cabo. Khamrada dadka booskay biyaha iyo shaaha iyo caanaha ka cabayaan inay khamro noqoto, waa min ashraati saaca. Hadday socotaa, hadday taagan tahay, maxalaadka khamrada lagu gado way safan yihiin. Sidaa darteed baa sida biyaha loo cabaa, sida biyihii dadku u isticmaalaan. Waa min ashraati asaaca. Maxaa ku xigay? Wayudhar azina, sinaduna inay daahirta ay faafto, shatiyaala in loo samaysto, macnaha in loo samaysto ay noqoto wax lagu tartamo ayada laftigeeda, ay noqoto waxyaabo lagu kala badiyo, ay noqoto waxyaabo noocaas oo kale ah. Saa darteed baa riwaayad kale waxay ku tilmaantay min ashraati asaaca an yuqila alcilmi, inuu cilmigu yaraado. Tii hore maxay tilmaantay? In la rafaco asagoo dhan la waayo, laakiin inuu yaraan doono. Cilmiga sababta uu ku yaraanayo waxaa ka mid ah in dadkii baranayey ay ka seexdaan, ay baran waayaan, dadkii loogu talagalay inay bixiyaanna ay bixin waayaan. Waxyaabaha cilmiga uu ku yaraan doonay ka mid tahay waa ashraat asaaca. Jahligana uu daahiro, zinadu ay daahirto, dumarku ay bataan, ragguna ay yaraadaan, ilaa 50kii naagood qayim uu u noqdo inuu hogaamiyo hal nin, sida xadiisku markaa tilmaamay. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa cilmiga qiimihiisa iyo wanaagiisa, heer nebiga sala allahu calayh wasalam uu gaaray inuu ku riyoodo. Waxaan ku riyooday buu yidhi nebigu anuu hurdaaya, In la ii keenay ganuun ama weel caano uu ku jiro, waan cabay ilaa aan arkay dheragtii oo ka soo baxaysa cijiyaalkayga buu dhahay nebiga, cijiyihiisa inay ka soo baxayaan. Wixii soo harayna Cumar waan siiyey. Qaaluu famaa awaltuhu yaa rasuula Allah, maxaad ku fasirtay? Qaala alcilm. Macnaha waa ihtimaamka weyn ee nebiga cilmiga uu u qabo. Heer wuxuu ku riyooday asagoo cabaya caano, kabacdina uu ka dhargay sal allahu alayh wasalam ilaa dharagtii ay ka soo daadatay cidiyihiisa, kabacdina Cumar uu siiyey. Maxaad ku fasirtay? Cilmigan ku fasiray buu yidhi. Riwaayad kale waxay ku dartay ama xadiis kala tilmaamay, waxaan arkay qamiis saxaabadeedaa leesoo bandhigay, qamiisyay wateen, kuwaa naasaha u jooga, kuwaaba naasahaba u gaari, kuwaa caloosha u jooga. Cumar ibn Alkhadaab baa isoo maray wa calayhi qamiis yajuruh, jiidaaya dheer dhulka gaaraya. Maxaad ku fasirtay? Qaala addiin. Waa ihtimaamka weyn ee nabiga uu siinaya sal alla alay wasalam. Waxaa rabaa inaad ku riyooto adoo cilmi akrinaya, inaad ku riyooto adigoo dadku wax baraya, inaad ku riyooto adigoo meeshii dhex fadhiya wax dhegaysanaya, inaad ku riyooto adigoo xaaladana noocaas oo kale. Macnaha ihtimaamka qofka uu leeyahay iyo markaad tilmaamaysaa, waayo ihtimaamka qofka uu leeyahay waxyaabaha aad iyo aadka agtiisa ugu weyn inta badan inuu ku riyoodo ama khayaali ha ugu riyoodo amase si xaqiiqo ah ayaa suuragal ah. Markii xadiiskii ee aadaanka muslimiintu markay bateen ee Madiine yimaadeen, waxay damceen maxaan isugu baaqnaa salaada si hal mar loo wada tukado, dab aanu shidno, dooni maynay majuusaa dab shidataa, gambaleel aanu yeerino, ma rabnay nasaara kiniisadaha ka yeerisaa, aanbuun yeerino, ma rabnay yuhuud baa isticmaashaa. Waa lagu kala dareeray. Hamiga saxaabadu ay leeyihiin maxaa ka mid ahaa? In xadiiska aadaanka laftigiisa lagu riyoodo. Weli maaragtay adoo dad wax baraya, adoo weli tafsiirka u akrinaya, weli adigo macnaha hamiga qofka uu ku jiro waa muhiim. Waa suuragal in mataqaanaa aad aragto inaad dhooftay Yurub aad u dhooftay, len hamigaagaa ku weyn. Waa suuragal in adoo guursaday aad ku riyooto, hamigaagii buu ku jiraa. Waa suuragal adoo daare iyo lacag waxaas heshay inaad ku riyooto, hamigaagii baa sidaa ah. Hamiga sida uu yahay yuu qofku noqdaa. Saxaabad markay kala seexdeen, Cumar ibn Khadaab wuu ku riyooday, Cabdullahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi wuu ku riyooday, nin aabuun wata, war kaalay isii see yeelaysaa, salaadan isugu dhawaaqayna, war iska daaye, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah dhaha. Subaxdii buu rasuulku u sheegay sal allahu alayh wasalam, yaa rasuul Allah, riyadii baan arkay, inahaa ru'ya xaq buu dhahay. Bilaal baa kaa cod dheer, kaana cod macaane, intaad u yeerto bar Bilaalna ha aadaamo. Marka taa waxaad ka fahmaysaa ihtimaamka weyn iyo sida loo kala tartamayey khayrkii wanaagga sida uu yahay. Cilmigaan u tartama Allah xaqa waxaan ka baryno xaqana waafajiyo, daacadiisii diintiisa nagu sugo, ummad khayrkii wanaagga ku dadaasho inuu Ilaahay naga dhigo, cilmi naaficana inuu Ilaahayna siiyo subxaana watacaala, cilmi laysku cadaabana inuu Ilaahay naga ilaaliyo, cilmigeena inuu noqdo cilmi ikhlaasoo alla dartii loo barto, alla dartiina ummadda loo gaarsiiyo, cilmigeena inuusan noqon cilmi juxuud ahoo ummadda lagula doodo oo loo barto in hebel iska celi iyo hebel saa lagu yeel inuusan Rabbi nooga dhigin subxaana watacaala. Nebi Maxamed wuxuu oran jiray, allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Rabba waxaan kaa magan galay cilmi aan nafci lahayn ee cilmi aan waxtar lahayn baan Ilaahay ka magan galnay. Wuxuu ku ducaysan jiray, allaahuma inii as'aluka cilman naafican, ilaah cilmi naafic oo waxtar leh ayaan ku weydiistay, wax yar oo ku anfaca oo diinta alla aad kula dhaqantaa ka fiican wax badanoo Ilahay agtiisaan wanaag iyo qiimo markaan lagu gaaraynin. Cilmigu waa in aadaab lagu darsadaa, hadduusan aadaab lahayn qiimo uu leeyahay ma jiro. Cilmigii aadaab marka laysku darsado, maxaa haddana qofku habboon inuu markaa la yimaado? Cilmigii akhlaaqda marka laysku darsado aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, qofkuna wanaag iyo sharaf buu ku gaaraa, alla agtiisana cizi baa markaa lagu gaaraa. Qof cilmi leh aadaabna aan lahayn faa'iida uu leeyahay ma jiro. Qof cilmi leh cay badan qiimo uu leeyahay malaha. Cilmi waxyaabaha duuga akhlaaq xumida ka mid ah, cilmi waxyaabaha nafci u yeelan waaya Ilaahay dartii oo loola jeedi waaya ka mid ah. Cilmiga Ilaah subxaana wa tacaala qofku marka uu barto rag iyo dumarba, haddana uu ku camal falo, asaga ku camalfalka uu ku camalfalayo ummaddii uu u sii gaarsiiyo, cilmiga noocaas waa cilmiga Ilaahay agtiisa jannada iyo khayrka iyo wanaagga iyo sharafta looga helayo. Ilahna waxaan ka rajaynaa kaa inuu nagu arsuqo, wax allaala wixii dhibaatan Rabbi naga ilaaliyo, camalkeena in badan inuu Ilaahay ikhlaas ka dhigo subxaana wa tacaala, cilmi naafic ahna inuu Ilaahay ummadda baro. Khaas ahaan baan u ducaynaya ardayda si khaaska ah qolka ku jirta iyo in si caam ahaan guud ahaan ardada dhammaantood inuu Ilaahay u sakhiro una fududeeyo cilmiga, cilmigoodana uu u noqdo mid saa'iqa u kaxeeya ilaa jannaatihi jannatu maqdi.
Subxaana wa tacaala firdows alaclaa kii ay ku heli lahaayeen inuu Ilaahay uga dhiga subxaana wa tacaala. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma